Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu idiin soo gudbinaynaa xigmado dahabka ka qaalisan oo in badan naftaada wax badan ka beddelayo. Bal ku soo dhawaaw dhegaysigooda. Ha noqon qof u daahsoon dhibaatooyinka, isku day inaad noqoto qof u diyaarsan inuu guulo gaaro. Si aad guul ku gaartidna waa wax fudud haddii aad tahay qof go'aan gaaray oo raba inuu tallaabo hore u qaado si uu hamigiisa ugu miro dhaliyo. Go'aan qaadashada waa midda koowaad ee qofka u horseedi kara inuu yididiiladiisa ku guuleysto. Istaag una kac oo go'aan ka gaar caqabadaha ku hortaagan. Naftaada ha u celin gadaal, isku day inaad hore u socod samayso si yoolkaaga ku gaartid. Ku dadaal joogteynta go'aankaaga si hamigaaga dhaqsi aad u gaartid. Riyo walbo waxaa lagu gaaraa in ay rumowdo dadaal iyo karti badan. Ha u joojin caqabad kasta oo kaa hortaagan hamigaaga aad ka leedahay nolosha. Naftaada ku ciqaab in waxa aad higsanayso ay si dhaqsi ku hesho, marna ha ka niyad jebin riyadaada. Rabbi kuwa quusta ma jeclo, Alle isku dhiib oo midka wax sahla waa isaga. Niyadaadana ku hay Rabbi inuu kula jiro mar walbana raali kaa yahay. Wax walbo amarkiisa ku qotoma in ay adiga ku qabsoomayaan. Naftaada ka dhaadhici in ay gaari karto wax walba oo wanaagsan. Ha u istaagin dadka adiga kugu mucaarada hamigaaga. Cadowgaaga kaga farxi maalintuu hamigaaga hirgalo, sababtoo ah waxa ay kuu sameeyeen liiditaan, taasoo kuu horseeday guusha aad gaartay. Dadka qaar ayaa ka niyad jabaa in cadowtinimo lagu sameeyo, balse waxa xaqiiq ah in haddii aadan dheg jalaq u siinin ay kuu noqonayso dhiirigelin, taasoo mar walba niyadaada kaaga soo dhacayso miyaa lagu dhahay ma gaari kartid. Kartina ka sii qaadid oo ilaa aad ka hirgeliso hamigaaga. Ha kuu noqdo hadalkaas lagugu yiri mid marjac ku ah oo mar walba kuugu soo dhaco. Labalaab dadaalkaada, ha u caroon dadka soo horjeeda, u muuji kartina ayaaba wax ka mid ah in aad nolosha ayaa leh qayb dadka ka mid ah oo adiga kaa soo horjeeda. Ha u murugoon haddii aad leedahay dad badan oo adiga kaa soo horjeeda.